Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay Doctor Cabdixakiin Cismaan Nuur Xerta Sheikha oo ka mid a hogaamiyaasha bulshada Soomaalida Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Munaasabadan soo dhoweynta ah ayaa maanta loogu sameeyey degmada Dayniile, gobolka Banaadir, taasi oo si gaar ah usoo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dayniile. Madasha munaasabadaasi waxaa ku sugnaa nabadoono, dhalinyaro iyo haween, waxayna sheegeen inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan degmada Dayniile oo maanta soo gaaray Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xerta Shiiqa.
Waxaa mahad aan halkan uga jeedinaa dhammaan qaybaha bulshada ee nagala qayb galay xafladda soo dhoweynta Doctor Cabdixakiin Cismaan Nuur Xerta Sheekha, oo ah hogaamiyaha bulshada Minnesota. Waa nin nagu qaali ah, Somali community leader Minnesota. Soo dhowow.
Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii labaad ee Muqdisho. Waa dhallinyaradii barbaarta gaashaaman, ardaydii, odayaashii, maraaqyadii, nabadoonnadii, dhammaantood waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Nabadoon, soo dhowow.
Waxaan u joognaa soo dhoweynta xafladda walaalkeen Cabdixakiin. Cabdixakiin wuxuu nooga socdaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan leenahay, Cabdixakiin, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadi Muqdisho, ku soo dhowow degmo Dayniile, ku soo dhowow Hotel Tropical. Dadkaagiioo ku jecel, nabadoonnadii, barbaartii gaashaaman, ardaydii, haweenkii, yaana ka tegin ciidamada amniga sugaaya, si gaara ciidamada amniga sugaaya, 100% waa salaamaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa xafladdan sharafta badan leh walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo aan booskeeda buuxiyeynaa Ayaan Faarax walaasheen. Waxaan leenahay degmada Dayniile Tropical kusoo dhawow inkastoo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Daahir Xasan Tuuxo oo ka mid ah waxgaradka ku sugan degmada Dayniile, isagoo sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan Cabdixakiin Xerta Shiiqa imaanshaha uu yimid degmada Dayniile.
Cabdixakiin, kusoo dhawow Dayniile, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow gaar ahaan degmada Dayniile, kusoo dhawow magaalada geedka iyo guriga oo ay leeyihiin, haddii Ilahay ku idmo, ay degan yihiin beesha aad magacowday ee Karanle, oo degaankoodii ah, astaantoodiina ah. Marka annaguna waa ku faraxsannahay inaad maantay noo timaado oo aan ku soo dhaweyno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdixakiin Cismaan Nuur Xerta Shiikha, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Dayniile.
Farxaddayda lagama soo koobi karo. Waxaan ku suganahay degmada Dayniile oo ah gurigii gobta beesha Karanle Hawiye, curadka Hawiye. Reerka la yidhahdo beesha Karanle Hawiye, curadka Hawiye, Karinle kibir jabshay, waa dad taariikhda Soomaaliyeed meel dheer kaga jira. Xagga dhaqanka markaan dib ugu noqdo, waxaa maanta aad iyo aad ii soo jiidatay soo dhoweynta qaaliga ee lay sameeyey ee fardaha. Meelo badan baanu iska soo shabahnaa annaga iyo beesha Karanle oo ah xagga fardafuulka. Carruuro badan oo beesha Karinlaa ayaa nabti u ahay, oo ay ka mid yihiin ilmo Faarax, oo igu horayso gabadhaan abtiga u ahay, Ayaan Faarax, Ayaan Ducaysan, oo gobolka Minnesota laga yaqaano.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.